Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo maxkamad lala koray, shirkii golaha wasiirada ee xalay oo laga soo saaray war ka nixiya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxkamadda loo maraya Axmed Madoobe sidee loo maaray doonaa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kismaayona xalay lagama seexan. Axmed Madoobe waxuu dalbaday ciidamo dheeraad ah, waxaana la soo warinayaa in uu isugu yeeray jilib culusta Jubbaland una sheegay in duulaan lagu yahay loona baahan yahay badbaado. Warbixin kaloo ku saabsan Kismaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo lagu wado inuu ka dego Jubbaland, Maraas Kamboni ayuu aadayaa mise gobolka Gedo? Xog kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waaranka Axmed Madoobe loo jaray iyo sidoo kale waaranka loo jaray Benjamin Netanyahu, midkee dhaqan geli doono? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Aragtidaad waa muhiim. Seed u aragtaa waaranka loo jaray Axmed Madoobe ee ma dhaqan geli doonaa? Maxayse ku kala duwan yihiin midka maxkamadda ICC ee looga jaray Netanyahu iyo midka Muqdisho looga jaray Axmed Madoobe? Farqiga u dhexeeya, sida loo soo qaban karo, bal aragtida nala wadaag iyo siday kuula muuqata arrintan. Soo dhawaada. Shirkii golaha wasiirada ee xalay qabsoomay waxa uu ahaa shiran caadi ahayn. Waran waa war markaasi lama filaan ah ayaana ka soo baxay in Axmed Madoobe maxkamad lagu wajaho, ayuuna xalkii ku soo ururay. Sharciyan wasiiradu xaq ma uleeyihiin inay waaran soo qabashaha u jaraan hogaamiye goboleed? Yaase xaq u leh maadaama garyaqaanka guud dib loogu laabto warqadda loo diray? Ma in maxkamaddu soo qortaa markaasi sharciya mase in xukuumadda ay soo ansixiso? Haddaba su-aalahaasi waa taagan yihiin, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino xukuumadda Xamse Cabdi Barre, qaraarka ay xala soo saartay waa mid aada u culus markaan dhinaca kale ka fiirino, sababtay tahay marna waa digniin ku socoto hogaamiye goboleedyada kale, marna waa tallaabadii ugu horeyso noocaasoo hogaamiye Madoobe lagu wajaho. Ee marka saddexaadna arrintaas waxay noqon doontaa mid dowladda dib ugu soo laabata, sababtay tahay wixii shala xalaashaa maanta maxaa xaaraan ka dhig? Arrimahaas in la kala saaro, in la kala shaandheeyo, war yaa gar leh, yaa gar daran, yaa qabasho u baahan, yaa Soomaaliya dan u ah, in arrimahaasoo dhan laga eegana waa muhiim marka la qiimeeyo marxaladda lagu jiro iyo sidoo kale ee ragga isheeso isku hardinaya siyaasadda. Su-aashu waxay tahay dabcan doorashadii 2019-kii iyo doorashadan aysan wax farqiga u dhexayn. Xilligaasna waxaa taagnaa doorasho qof iyo coda ayaa dalka loo jihaynaya, maantana waxaa taagan isla waddadiioo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee waraysi xilligaasi laga qaaday wuxuu ku sheegay in laga gar daraya Axmed Madoobe oo ay gar leedahay, laakiin maanta yaa u kala gar qaadaya? Yacni qofkii shala qaldanaa iyo midka maanta saxan yay tahay cidda u kala gar qaadaysa? Su-aalahaas ayaa taagan oo u baahan jawaab. Haddaba golaha wasiiradu caawa warkay soo saareen ee deg dega ah ee culus wuxuu u muuqanayaa war la filayay in waaran soo qabashaa loo jara Axmedoobena waxay ka dhigan tahay tallaabadii ugu horreyso lagu wajaha hogaamiye goboleed. Haddii shalay xukuumaddii Khayre iyo dowladdii Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ay ciidan ku wajahda Ahlusunna Waljamaaca, markaana waxaa muuqanaya in ciidan dhinaca kale lagu wajahaya Axmedoobe. Dagaalkii ugu xoogganaa oo arrimo siyaasadeed ahaa oo dowladdii Farmaajo ay gasho wuxuu ahaa dagaalkii Ahlu Sunna lala galay. Dowladda Xasan Sheekh waxaa laleeyahay xilliga dagaalka ay bilowday iyo xilligu ku soo aaday yacni aaday u kala fog yihiin. Bal aynu eegno qodobada ugu muhiimsan kulankii golaha wasiirada ee xalay yeesheen. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa qaraarkan ee soo baxay warbaahinta u aqriyey, wuxuuna dul istaagay ilaa saddex qodob oo lagu xaaraantinimaynayo gebi ahaanba doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa qaraarkooda ku caddeeyey in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland labaduba ay baal marsan yihiin shuruucda dalka.
Iyo sharciyadii Soomaaliya lagu dhaqayay, aba dastuur ha noqoto aba xeerar ha noqote. Sidoo kale waxaa qaraarkan lagu caddeeyey in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in laba jeer ka badan uusan hal madaxweyne hogaami karin maamulka, halka hogaamiye Madoobe markii saddexaad isagu oo isdooranayo. Su-aashu waxay tahay, yaa sameeyey dastuurka Jubbaland? Haddii Axmed uu sameeyey isagu xilligiisiina la sameeyey, maxaa diidaya inuu isagu bedelo? Ka hor dee Axmed Jubbaland ka horeysa ma jirin sida xaqiiqda. Xilligii Axmed uu joogay ayaana la sameeyey dastuurka Jubbaland. Haddii marka xilligaasi lagu comparison gareeyo, lagu markaasi ekeeyey ee sidii dowladdii xilligaas ee Xasan Sheikh ay garwadeynka ka ahayd in la sameeyey, yacni maantana inuu Axmed qodobada isaga ka hor imaanayo uu bedelo, sidoo kale yacni wax hadda weyn oon arrintaasi saameyn oy leedaha mala. Sababtay tahay, madaxweynaha Soomaaliyaba hadda wuxuu bedelayaa qodobo kooban, waa qodobo muhiim aan idhaahde oo dastuurka lagu heshiiska lagu ahay oo hadda laisku heso laiskula dhagan yahay. Su-aashu marka waxay tahay, dastuurka Jubbaland yaa xaq u leh inay bedelaan? Horta marka hore in la isweydiiyo taasaa muhiim. Ma baarlamaanka Jubbaland xaq u leh? Ma madaxtooyada xaq u leh? Ma dowladda dhexa xaq u leh? Yacni qodobada ku xusan yaa awood u leh? Waxaa awood u leh sharci dejiyaasha, golaha wakiilada in loo soo maro ayaa awood u leh inay bedelaan qodob walba, ilaa waxaan kitaab Qur-aan maahane. Haddaba golaha wasiiradu waxa uu faray garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya inuu si deg dega uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan xeerarka doorashooyinka dalka ee Axmed Madoobe markaasi u qaaday, ayaa lagu yidhi qaraarka xalay ka soo baxay xukuumadda Dan Qaran ee uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaraarkan xalay dhaqan galay waxa uu codeeyey dhammaan golaha wasiirada oo saxiixay, halka ra-iisul wasaaruhu shirgudoomiyey kulankan deg dega ee uu saxiixay, sida uu shaaciye afhayeenka ee xukuumadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Jimcaale, oo isagu arrintaas ka caddeeyey kulankii xukuumadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, codka Farxaan waan eegi doonaaye, su-aashu waxay tahay, Jubbaland xalay lagama seexan oo waa cusub ayaa u bariyey sida muuqanaysa, ee arrintaasna waxay u muuqataa mid markaasi culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Waxaana suuragala in qaraarkan uu noqon doono midkii ugu horreeyey ama ugu xoogganaa oo lagu wajaho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam tan iyo markii Jubbaland uu yimid 2000 ee markaasi 12-kii. Muuqaalkan aynu eegno, dabadeed wararkeena kalean sii faaqidi doonaa iyo waxa Kismaayo saaka ka socda. Waa Farxaan Jimcaale ninkan ee hadlaya oo ah afhayeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya aba afhayeenka xukuumadda oo arrintaa warmurtiyeed ka akrinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiiro oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31-ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27-kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya In madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 3, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada.
Waa Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, Kismaayo xalay lagama seexan oo xalay waxay ahayd habeen kale waa cusub ayaa u bariyey. Yani waxaan ula jeedaa waxaa ku soo wajahan muwajado siyaasadeed oo xooggan Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland oo dhanba. Gobolka Gedo waxaa laleeyahay waxaa kusii jeeda wafdi culus. Guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa kusii jeeda Garbaharey maanta. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in wasiirka amniga ay suurtagal tahay isaguna safarkaasi inuu qayb ka yahay. Xamse ayaa isagana laga markaasi laga yaabaa inuu tago gobolka Gedo. Warar kale waxay sheegayaan Raaskambooni iyo Badhaadhe iyo dhulkaas inay aadayaan, ma hubno. Laakiin mawjadaha siyaasadda Soomaaliya marba maalin marba meel ayay joogtaa. Maantana meeshii ugu sarreysay crisis xooggan ayaa ka jira Soomaaliya. Axmedoobe markii ugu horreysay oo waaran maxkamadeed lala koro weeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dabcan la jaray warqad loo gudbiyo garyaqaanka guud inuu ku soo oogo Axmedoobe oo la horgeeyo maxkamadda. Su-aashu waxay tahay, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Israel, Benjamin Netanyahu, waxaa loo jaray waaran soo qabashaa. Yacni maxkamadda adduunka ee ICC ee dembiyada ayaa soo oogtay dacwaddan. Su-aashu marka waxay tahay, dadku hadda isweydiinayaan, labadaasi maxkamadood midee lagu guulaysan doonaa?
Waarankaasi la jaray midkee hirgeli doono? Su-aalaha la isweydiinayo ayay qayb ka tahay oo dadku ay qaada dhigayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa la soo warinayaa in uu isugu yeerayo odayaasha dhaqanka beeshuu ka soo jeeday isagu marka uu tago Gedo aba Raas Kamboni midkood. Sidoo kale ciidamo kale xoogan ayay wararku sheegayaan in iyaguna ay kusii jeedaan gobolka Gedo oo qorshahoodu uu yahay in halkaasi la geeyo. Ku darso, waxaa la leeyahay ciidamo kale xoogan ayaa iyaguna lagu wadaa inay tagaan isla gobolka markaasi Jubbada Hoose. Intaas waa wararka ugu waaweyn. Wararkan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonaa macluumaad kale oo ku soo kordhay arrimahan. Nabadgelyo.